Meel noo ran ma lahan, waa guban annaga. Waxana guban waa raggeena Soomaaliyeed annaga. Waxana guban waa raggeena annaga. Waxaan u dhibanaha waa ragga Soomaaliyeed annaga. Waa wiilashaan dhalnay, waa wiilashii nala dhashay, waa wiilashaan u dhexna weeyaan. Dadka maalin kasta guryahana nagu handadaaya, dadka maalin kasta subax kasta hurdada noo diiday, haddaa og tihiin madaxweyne, haddaad ogeynba, dadkaas in nagala qabto. Waddanka waxaan kaga baxnay maanta dahan waa iskaga bixi lahayn. Guryaheeni baan ku harsan la'nahay, guryaheeni ku hoyan la'nahay. Macaadalla nin shalay waddanka tagay inuu kusoo laabto maanta. Waxaan fariintayda rabaa in laga gaarsiiyo madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, waxaana dad hantiilayaala, guryahayga baa nagula soo handadaaya. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare Mungaab, waxaan idiga codsanaynaa dadka aad soo dirsateen, dadka maalin kasta guryahana nagu handadaaya, dadka maalin kasta subax kasta hurdada noo diiday, haddaa og tihiin madaxweyne, haddaad ogeynba, dadkaas in nagala qabto. Ciidankaa noo dirsan waa ciidan Soomaaliyeed, tixgelin baan u haynaa. Subax kasta waana la handadaan. Hooyooyin xanuunsan baa noo jooga, dad waayaallaa noo jooga, carruur saqiiraa noo jooga. Ma harsanno, ma hoyanno, naxdin baan la seexan weyna. Maalin kasta waa la soo socda, waa la soo galaa lagu hayaa. 400 tarbiya inta taagan baa naga leeyahay. Gurigaas wax kasta ka soo bax baa naga leeyahay. Mudane madaxweyne, annagu waa ku taageersannahay, madaxweynaheeni baa tahay, mar kasta madaxaa noo saaran tahay. Waxaan rabnaa madaxweyne in arrintan hoos noo fiiriso. Annaga haddaan hooyanka Soomaaliyeedna waa dhibannahay, meel kasta waan ku dhibannahay. Haddaan hooyanka Soomaaliyeed nahay, meel noo ran ma lahan, waa guban annaga. Waxana guban waa raggeena Soomaaliyeed annaga. Waxana guban waa raggeena annaga. Waxaan u dhibannahay waa ragga Soomaaliyeed annaga. Waa wiilashaan dhalnay, waa wiilashii nala dhashay, waa wiilashaan u dhexna weeyaan. Waxa meelkasta naga dhibaayaan, naga oohinaya waa wiilasheeni. Madaxweyne, ra'iisul wasaare Mungaab, maxaa la dhahaa, degmada Sandheer naagta joogta ha nagala qabto. Raxmad Sandheer ha nagala qabto mudane. Maalin kasta annaga waxaan lagu hayaa gurigiina ka baxa. Gurigeena waa sharci, gurigeena waa guri sharci ah. Annagu xeerad dowladeed ma deganin, xeerad maalintii maxaa dowladda ku shaqaysa ma deganin, dhul shacabaan degannahay, waana sharci dhulkeennu. Madaxweynaha fariin kale u diray waxa waaye, madaxweyne shalay wixii dadka qurbajoogta soo laabteen. Madaxweyne, maxaa lagu soo laabanaya? Qurbajoogta maxay u imaanaysaa? Dadka sharci haysta maxay u imaanaya? Annaga waddanka ku dhiban, annaga waddanka ka qaxayna, annaga wati qaati billah ka taagan. Madaxweyne, waddanka, madaxweyne, annaga hoos noola fiiri. Madaxweyne, hoos noo fiiri. Annaga waddanka waxaan kaga baxnay maanta dahan waa iskaga bixi lahayn. Guryaheeni baan ku harsan la'nahay, guryaheeni ku hoyan la'nahay. Macaadalla nin shalay waddanka tagay inuu kusoo laabto maanta ma soconayso madaxweyne taasi. Annaga shacabkaana haddaan shacab ahayna waddanka u dhalanaha noola sheego. Annaga ummadda kuma dhalnahana waa iska baxayna, warqadana si aan iskaga baxna waddanka. Goohaamka la sheegay hanaloo gooy, annaga Soomaaliya waa iskaga baxaynaa. Guryahan ku deganeen oo sharciga ku qaadan oon dhisanay oo rafaad ku dhisanay, Ilaahay og yahay. Haddii subax kasta ka baxna leeyahay oo subax kasta la jijibinaayo, ka talbirinta taagan yahay, madaxweyne, meeshaan aadi lahayn noola sheego, meeshaan aadi lahayn ha noola sheego. Wabilaahi towfiiq. Intaasi inka badanba Soomaali Maxmed waxaa idiga codsanaya in hoos noola eego.
Yoomal qiyaame xilkaas waa nigala xisaabtami doonaa. Shacabkiiniyaa nahay, dadkiiniyaa nahay. Sideed caruur guri ku nool, roobkan ku da'ay, guryahaasaasa u wada jajabsan yihiin, in nalaga gudumiyo gurigeennana guri sabarlaaga oo yahay. Barakac markaa galno, waxa baahisan, waxa rafaadsan, waxa daryaal xumada ku dhacaysa ciyaalka waay, caruurta waay, hooyooyinka waay. Ninka shaatiga qaba beledkiisoo kamaraa inta. Salaamu calaykum. Inta muslin oo ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay xergiisa haysto, waxaa idinka codsanaynaa guri anaga hooyadeena lagu dhalay, hooyadii dhasha lagu dhalay 1990 iyo abafta. Guri anaga dukumiinta dowladeed noo yahay, noo sharciyeysan yahay, degmada Xamar Jajab aanay ahayn guri dowladeed, aanay ahayn guri wasaaradda waxbarashada, aanay ahayn wasaare gaadiid aysan ahayn, oose yahay dhulka dhul shacabeed. Mudana madaxweyne, intii madax meel taqaanoo dhan oo Ilaahay xil u dhiibay, yoomal qiyaame xilkaas waa nigala xisaabtami doonaa. Shacabkiiniyaa nahay, dadkiiniyaa nahay. Sideed caruur guri ku nool, roobkan ku da'ay, guryahaasaasa u wada jajabsan yihiin, in nalaga gudumiyo gurigeenana guri sabarlaaga oo yahay aasan ahan. Maanta haddii oo dowladda federaalka waxaa ka codsanayna, haddoo gurigeena guri abasiib oo yahay, guri dowladeed oo yahay, waa ogolnaa inay naga dunsato, laakiin dhulkeena dhul dowladeed maahan, dhul shacab waaye, dhul abasiib maahan, dhul cadaadis badan maahan. Ummadda Ilaahay oo xil kuu dhiibayo, yoomal qiyaama Ilaahay waa idinkala xisaabtami doonaa. Barakac markaa galno, waxa baahisan, waxa rafaadsan, waxa daryaal xumada ku dhacaysa ciyaalka waay, caruurta waay, hooyooyinka waay. Ninka shaatiga qaba beledkiisoo kamaraa inta diirnaxaysaa rabnaa anaga gadaal inaa noo soo fiiriso. Guryaheennana waa guryo shacab waay, ma guryo dowladeed maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigeennana waxaa rabnaa in la soo fargeliyo buugga naxariistanaada furo. Gurigeena anagaa sharci u leh. Wabilaahi tawfiiq. Intii igu xigseesaa igu.
Haddaan gurigii dhista haddana oo sharci u haysta aa gurigii lagaa dumiyaa laleeyahay, meelaan taga ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaa ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay, lacagaa lagu faanaya. Maanta haddii ogaan leed aad guriga isii leed, guriga isii leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaasanahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baawurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay. Madaxweynow, haddaad maanta.
Noo gargaarleed maanta kuu baahnahay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waana nugu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysanaa, maanta haddii garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Marka habeenka qabanaysa tusbaxaan ku haysti. Moongaawow, kaliiweeg Allah kaa dhigo, guddoomiye sare Allah kaa dhigo, madaxweyne weligaa ma jabaysa. Haddii maanta noo gargaarta, Ilaah waa kuu gargaaraa. Masaakiin badan indhahooda oon la arki karin oo baaheen aa meeshaan ku oohaysaa. Ooyinta ka tir, ooyinta ka tir. Waxaa u diraa salaam dowladda ninka u sareeya, madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud aa u dirooyaa. Anoo ahay oo qof maskiin ah, gurigeeda degantahay, sabarlooq u deganahay oo sharciga haysto, oo ani mar ani ilma ani waas aragnay hadda maaheen, adoo madaxweyne aas aragnay ya adoo madaxweyne aheena beexaana isku aragnay, adoo garaaj baabuurka samaysaysaa isku baranay. Adigaa ay tiri Xamaraa kuu ficnaaysaa, iska joog dibadda ha aadan, Xamar weenaa kuu Xamaraa kuu ficnaaysaa, iska jooga tiri. Xamar sideen ku joogay? Waa rafadi guryey, baabuurtay, gurigay Siyaad Baraa lagu dhacay, dahabkeeda waa la dhacay, dagaalka markii dhacaa la dhacay. Beexaana deganaa jiri, dahabkay odagay madaxoo ahaa jira, agaasima gaadiidka ilkan dhacaada la dhihi jiray, wasaaradda gaadiidkan joogi. Wixii dhaxalkii dhan waa liiga dhacay. Ilmo kale agoonaa dhalay, ilmihii rafaad, guriga ku kori, kabkabay gurigaasaan ku dhistay. Haddaan gurigii dhistay haddana oo sharci u haysta aa gurigii lagaa dumiyaa laleeyahay, meelaan tagan ma haayo. Ani waa xanuunsanahay, lugaan ka jabanahay, gacan feeraan ka jabanahay. Xasan Shiiqow, adiyaa dad noo xigta, ilmaha u xigta, waxaad yeeshaa meelna soo saar. Wasaare macala Xamsow, Xamse Barow, adi Xamse Barow, hadalka ma kasaaye, weligay waxba ku hadline. Moongaawow, taliiweeg Allah kaa dhigo, guddoomiye sare Allah kaa dhigo, madaxweyne weligaa ma jabaysa. Haddii maanta noo gargaarta, Ilaah waa kuu gargaaraa. Masaakiin badan indhahooda oon la arki karin oo baaheen aa meeshaan ku oohaysaa. Ooyinta ka tir, ooyinta ka tir, ilintira naqo. Insha Allah waa guulaysay, wax ma kaa guulaysaha Ilaah idinkiis. Ilaangna ilintir, maanta waa baahanahay, adaa kuu baana, Ilaah u baahanahay. Maanta waa baahanahay. Ani saddex lix bari sariirtaan jiifa, suuqaan kaxmaa, waxa meel waa shaqaysi waay, lugta ay bararsan, lugaa 3 bari sariir kasoo degan la takhtara lii geeyey, meel ay jabtay oo baawur i jibi aan waxa igu soo kacday. Madaxweynow, haddaad maanta noo gargaarleed, maanta kuu baahnahay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waana nugu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysanaa, maanta haddii garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Marka habeenka qabanaysa tusbaxaan ku haysti, maadaama waxaan dhahay wadaadka macalin maxaan lahay Xasan Shiikh qabsanaay, xal waan bixi, habeenkii dhan tusbaxaan hees waa werdiyahay. Haddana hataa aniga werdigaagaan haaya, habeen maa werdigaaga haaya, malgaa guulaysahay, waa guulaysay. Waxaa werdigaaga haaya yaa wax ku arkaay male, cadow ma ku arkaay, ildad ma ku arkay. Dadka ishoo iska dad, dadka ishooda iska ilaali. Waa baahiyin, agoon waaye, rajo waaye, wax masaakiin waaye. Lacagaa lagu faanaya maanta. Haddii ogaa leed aad gurya isiin leed, gurya isiin leed. Wixii aan dhaxlay wadaadka intaysan ahay, daabkeena dagaalka lagu dhacay, baabuurkay dagaal, daabkay dagaalka lagu dhacay, beexaana deganaay. Haa, guri garaash oo baabuurka samaysay dariishiisaas kala waragnay. Si fiican, si fiican naaftay. Maanta waa hadloo, weligay ma hadlin. Madaxweyne, in gaar ahaan nagu fiiri, intii dawladda ku jirta dhan gaar ahaan nagu fiiriso. Sucdi Cabdicasiis aa dhahaa, Jenaraal Daawud xaafadayna waay. Hataa dubis ma ku jirteena, sharciga waa lasoo ogaa, dubis ma ku jirteena yidhi dowladda, dubis ma ku jirteena yidhahday. Wax dumiyaay maxay yihiin? Ani meel aan tagayna male, adiyaa kuu soo waranay. Ani naaftaa igu dhegtay, waa jiifo, waa jirinahay. Haa, anoo jirinaa saa kale igu soo kay.
Tan maysan ahayn dowlad xiratay. Dowladda Soomaaliya maxay u samayn la'dahay inay wariyaha keento maxkamad ayna seegto sababta uu ku xiran yahay? Maalin kasta in la dulmiyo oo wariye la xiro ma aqbali karno, mana qaadanayno. Weligeen waa diidanayn, waana diidi doonaa. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan cambaareynayna xarigga loo geystay Mascuud iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Suweys ee ku xiran Puntland. Horta waxaa nasiib darro ah warbaahinta Soomaaliyeed inay maalin walba u taagan tahay Wariye la iska xira weliba sifo sharci dara ah. Dalku wuxuu leeyahay dowlad, waa siday noo sheegaan mas'uuliyiinta. Haddii dalka uu dowlad leeyahay, maxay warbaahinta u mari la'dahay sifo sharciyeysan oo qofkan lagu soo xiraayo oo xarig uu ku mutaysanayo? Maxay tahay sababta kalifaysa in warbaahinta ama wariye kasta isagoo gurigiisa ku jira ama shaqadiisa wato la iska qabto, la iska xiro, kadibna isagoo bilaa dembiya beri la iska sii daayo? Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay u sameyn la'dahay wariye kasta inay 24 saac kadib maxkamad ay soo taagto, kadibna ay sheegto ama ay caddayso sababta iyo sharciga uu ku xirnaa wariyahaas? Waxaan dhihi karnaa tan waa caburin, waana waxaanan suulin ilaa iyo haddana aan ka daba soconno inaan iska dabargoyno. Haddaan nahay warbaahinta Soomaaliyeed, anaga hub kuma dagaalanno, afkeenaasaa noo hub ah. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya maalin waliba lagu hoos dulminayo muwaadiniin weliba u shaqaynayo dalkooda iyo shacabkooda. Waxaa kale oo nasiib darro ah maanta in la leeyahay nin wariyaa oo la xirtay, annagoo aanan ogeyn ilaa iyo hadda sababaha loo xiray, balse sida aan halkan u taagannahay aana dareensannahay inay tahay sifo sharci darro ah iyo wax alaaliya wax maanta lagu xiro aan la garanayn, in la leeyahay waxaa loo qaadayaa maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasaa loo wareejinaa. Tan maysan ahayn dowlad xiratay. Dowladda Soomaaliya maxay u samayn la'dahay inay wariyaha keento maxkamad ayna seegto sababta uu ku xiran yahay? Qof bilaa dembiya haddaa iska qabsatid, markaas hadda awoodaad sheegatay, soo maaha? Maalin walba anaga waxaa ka hadalnaa, waxaa ka dagaalanaa sharci darada lagu xiraayo warbaahinta Soomaaliyeed. Wariyaha dembi maaha. Saxaafadda haddii ay tahay dembi, ha la caddeeyo. Markaas wariyaasha waa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa warbaahineed ee u tabinayaan iyo bulshada Soomaaliyeed dhididkooda iyo naftooda ay u huraayaan. Imisaa dhibaato kusoo gaarta, imisaa lagu dhibaateeyaa, lagu waxyeeleeyaa in bulshada iyo shacabka u adeegno, iyadoo taasna aysan rumaysnayn dowladda Soomaaliya inaan wax ku ool ugu nahay shacabka magaalada Muqdisho, aana ka qayb qaadanayno dhaqdhaqaaqaasi, midnimadaas iyo sidoo kale wadajirka Soomaalida, iyadoo aan aaminsanayn maalin kasta in la dulmiyo oo weriye la xiro. Ma aqbali karno, mana qaadanayno. Weligeen waa diidanayn, waana diidi doonaa. Balse haddii dowladda Soomaaliya ay awood nagu caburinayso, maanta anaga kama awood badnin. Waxaa kaloo halkan aan fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ceeb ah maanta inay soo yeerto Puntland ayaa waxaa lagu xiray gabar weliba weriye ah, oo la dhaho waxaa loo wareejiyey xabsiyada waaweyn ee dadka dembiyada gale. Suweys dembi maysa gelin, waxay ahayd gabar weriye ah, nafteeday u shaqaysanaysa. Ma dembi baa qofka inuu nafsadiisa meel saaro? Gabdhaha Soomaaliyeed oo warbaahinta ah maanta ma haystaan waxbarasho free ah ama waxyaabo kale noloshooda ku maareeyaan. Haddii nolosheeda gabadhaas ay maareysay ee weriye ahayd, maxay tahay qaladka ee gashay oo loo geeyay xabsi lagu rida nin dembiile ah? Dowladda Puntland ceebay ku tahay. Waxaana leenahay Siciid Cabdulaahi, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo qof kasta oo ku shaqale arrintan ah in gabadhaas weriyaha xarig loo geystay, si dhaqsaha uga jawaaba. Ma aqbalayno, gabadhaas hala sii daayo. Wiilkan kale ee Muqdisho nooga xiran, labadaas weriye waxaa codsanaynaa inna loo sii daayo. Wabilaahi towfiiq.
In suxufi Mascuud Warsame ay meel ku sheegto, haddii uu iyada u xiran yahana, inaga oo ka digayna in tacadiyada suxufiyiinta Soomaaliyeed ay sii socdaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahad iskale galabta noo suurtageliyay inaan isugu imaano halkan, innagoo ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si guud wariyaasha Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan marxalad adag, xilli kala guura oo beegsiga suxufiyiinta uu joogto noqday. Waxaan maanta isugu nimid inaan si gaara uga hadalno una cambaareyno xarigga afduubka ah ee loo geystay Mascuud Warsame oo ahaa maamulka Xogbile, oo ah warbaahin ka shaqeysa arrimaha bulshada. Mascuud, inta aan xogta hayno, isaga oo xilli saq dhexe ah gurigiisa u socda ayaa la afduubtay. Ilaa iyo haddana ma naqaan cidda uu gacanta ugu jiro. Macluumaadyo kala duwan ayaa kasoo baxaya, laakiin weli hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ay waajib ka saarnaa inay ilaaliyaan amniga muwaadinka, gaar ahaan amniga suxufi Mascuud Warsame, ma hayno tafaasiil ay ka bixiyeen xarigga suxufigaas. Waxaan aaminsannahay in ilaa iyo hadda uu u afduuban yahay koox aan la garanayn. Waxaana ka dalbanaynaa dowladda Soomaaliya in suxufi Mascuud Warsame ay meel ku sheegto, haddii uu iyada u xiran yahana ay la wadaagto ehelkiisa iyo bahdiisa saxaafadda sababta loo xiray Mascuud Warsame. Haddii uusan dembi lahaynna, waxa aan dalbanaynaa in si deg dega loo sii daayo. Muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay markii ay hay-adaha ammaanku qabtaan, haddiiba uu markaas falgaraanso ku jiro, In ay ehelkiisa wargeliyaan. Haddii uusan faldambiyeed gacanta kula jirinna, waxaa sharciya in waaran ama ogeysiis la siiyo, kadibna looga yeero goobta looga baahan yahay ay tahay in lagula xisaabtamo. Mascuud Warsame waxa uu ka mid ahaa wariyaasha indhaha u ah bulshada caasimadda iyo sidoo kale deegaanka uu kasoo jeedo ee Koonfur Galbeed. Waxaana dalbanaynaa in si deg dega uu xorriyaddiisa u helo, innaga oo ka digayna in tacadiyada suxufiyiinta Soomaaliyeed ay sii socdaan. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan ku daro oo aan cambaareeyo xarigga magaalada Garoowe loogu geystay suxufiyadda lagu magacaabo Suweys Gacayte. Waa mid ka mid a xarigga argagaxale ee iyo dhacdooyinka ay la kulmayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee xilligan adag u adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana loo sheegay in Suweys ay ku jirto xabsi aysan mudlayn magaalada Garoowe. Waxa aana ka dalbanaynaa maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni inay sii daayaan. Maamulada markii uu waqtigu ka dhammaanayo ayaa lagu ogaa inay ku raftaan xarigga wariyaasha iyo dadka indheergaradka bulshada ah. Waxa aan dalbanaynaa mar kale in aysan sii socon tallaabooyinkan lagu beegsanayo suxufiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed, dadka indhaha u ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.